Aniga oo ah Aadan Nuur Cabdi, waxaan u mahad celinayaa bulshaweynta reer Mombaasa oo ka qayb qaadatay operationkii 48-da saacadood socday. Arrin naxdin le bay ahayd, masiibo dhacday oo qadar un bay ahayd. Saddex rag ah baan meeshaas ku weynay oo darawaliin ah. Qadar un bayna ahayd oo wax aan hadda cid aan leenahay cid hebel baa ka dambeysay ma jirto. 48 saacadood ka hor bay raggaas badda ku dhaceen. Laba nin Ilaahay wuxuu qadaray inaan isla maalinkiiba helno oo naasanno shalay duhurkii. Ninkan waan weynay, 48 saacadood buu rag kale kaga dambeeyey meesha. Dad badan baa ka qayb qaatay. Coast Guard baa at least ugu dambeyntii gacanta ku soo dhigay oo ka soo qayb qaatay. Kenya Navy way yimaadeen, Coast Guard way yimaadeen, dabatayaashii reer Mombaasa, reer Kilifi ee meesha jooga way qayb qaateen. Eheladii raggaas saddexda ee ka geeriyoodeenna waa ka qayb qaateen.
Magacayga waa Cabdulaahi Nuur Cabdi, odayada Mombaasaan ka mid ahay. Dhacdadan dhacda naxdin leeyahayd, saddex wiil baan ku weynay oo Soomaali ah. Soomaalida uma kala hadhin, Soomaali community uma kala hadhin, Islaam oo dhan uma kala hadhin. Waana ku guulaysannay. Ilaahay maaragtaa dhacdadan dhacdadeeda kale naguma soo celiyo. Waanan aad baan ugu mahadnaqaynaa dadkii ka qayb qaatay, dadkii reer Kenya ahaa, dadkii reer Soomaali ahaa ee ka qayb qaatay dhacdadan. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Maaragtaa waa alxamdulilaahi, waan u mahad celinaynaa. Raggina waan aasannay, wax kaloo dhibaataa ma jirto. Xuseenna waa nala joogaa, waa ninka noogu sharaxan magaaladan Mombaasa. Waxaan Soomaalida u sheegayaa inaan Xuseen aan garab istaagno. Maaragtaa waa ka ilaa shalay ilaa daraa saas buu noo kor taagnaa. Waa ninka keliya een hadda doorashada Soomaali u taagan eegna garab taagnaa waa Xuseen. Xuseen waxaan Soomaalida u sheegayaa in aan garab istaagno siduu noo garab istaagay.
Haddaanan aasno qabuur hadda laga soo kala tegey. Marka Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baan u mahadinaynaa. Intii dhimatay Allah u naxariisto, dadkay ka dhinteenna samir iyo iimaan Allah ka siiyo, intii aaskooda ka qayb gashana ajarkooda Ilaahay iyo xasanaadkooda Allah ka siiyo. Marka anigoo Xuseen Iimaan ah oo mas-uuliyiinta magaalada Mombaasa ka mid ah oo siyaasiyiinta ah oo kansalaha Bondeni Tononoka, marka alxamdulilahi dee hawsheenna waajibkeenna waa qaadanay. Waajibna saaran weeyaan inaan dadkeenna aan hor istaagno waqti kasta oo dhibaata jirta ama maaragtay ay dhibaata nala soo koristo. Insha Allah dee khayr baan idin rajaynayna.